Ilaahay ku barakeeyo, suldaan.
Maasha Allah, Ilaahay barakeeyey ninkaas waa.
Suldaanka asaa kontonka koowaad naga qaaday. Yaa kontonka labaad naga qaadayo? Waxa weeyaan waa 10 50 waaye. Maya, shan konton, shan konton ay ahaayeen, 10 50 ay ahaayeen, sagaal baa noo hartay. Daqiiqadiina waxaa noo haray 4 daqiiqa noo hartay. Sagaal qofood oo min $50, yaa kontonka labaad naga qaadanayo? Yaa masaajidkaas kontonka labaad ku darsanayo oo Ilaahay barakeeya?
Union ugu qoran tahay.
Waayahay, qofka la yidhaahdo Unlicop.
Ma Union, Union.
Union Club, Union Club, Ilaahay ha barakeeyo. Kontonka labaad saa qaato qofkaas, insha Allah.
Waa kaasaa lambarka EVC, waa kaasaa.
Maasha Allah.
Soo baxay, sheekh, nambarka ma sooma bixin ya?
Waxba ma soo bixinaa, shaashadda waxba kama muuqdaan.
Okay, suldaanka u dirayaa.
Maya, waxaa samaysaa magaca soo hormari, kabacdi taleefonka qor. Sheekh wuu kaa xayiraya, ogahay.
Saana adigu hadaad qof hadduu hayo koobi intuu ka qaado halka ha dhigo lambarka halkaas ku soo baxaya.
Ama aniga iisoo dir, sheekh, anaa qoraaye, aniga iisoo WhatsApp isoo dir. Union Club, jazaak Allahu khayr. Intee joogtaa? Haddaa Maraykan joogta, number waxaan ku siinaynaa Cash App iyo ah. Jazaak Allahu khayran. Union Club, Union Club, anaga qaad kontonka labaad. Kontonka saddexaad yaa naga qaban karo? Kontonka saddexaad oo Ilaahay barakeeya. Kontonka saddexaad masaajidkaas ku darsanayo. Kontonka saddexaad, 3 daqiiqa ayaa hartay waqtigeygii oo 10-ka daqiiqa aan ugu talagalay kontonka dollar. 10 qofood oo $50 waxaan ka hayaa, laba qofood Union Club iyo waxaan ka hayaa suldaanka. Yaa ku darsanaya $50 masaajidka?
Suldaanka luuqaan ugu diray, insha Allah. Suldaanka luuqaan ugu diray, ha fiiriyo.
Bas, jazaak Allahu khayr. Okay, marka saas ku darsanaya Union Club, follow garee bal sheekh. Union Club xagee joogtaa, abo? Qofkan Union Club intee joogtaa si aan nambarka oo saxda kuu siino? Sheekh, soo qor nambarkii Maraykanka, soo qor nambarka oo kalena soo qor si uu u arko labadaba, screen uu ka qaadanaya insha Allah. Soo dhawaada. Waa masaajid, waa dad maxaabiista wax loo aruurinayo. Waa masaajid. Fadlan, yaa ku darsanaya $50? Waxaan hayaa laba qofood baan hayaa, sideed qofood baa ii dhiman oo min 50, sideed qofood oo min 50. Waa masaajid dad maxaabiis oo soo muslima loo dhisay, waa xabsi dhexdiisa waaye. Wax ka dhisay masaajidkaas masaajid shacbi ku tukanayaan ma maxaabiista iyo dadka ilaalinaya oo ciidanka ayaa ku tukanaya. Ilaahay haydi barkay, soo dhawaada. Qolka walaalkay 30 daqiiqaan ka qaadanay, waxaa hartay 2 daqiiqa ka hartay 10-ka daqiiqa ugu horreysay.
Wax yar Khiyaarta soo galaysa, masaajid dad soo muslimay la rabo inay ku tukadaan oo Ilaahay dartiis la rabo in lacag loogu aruuriyo weeye.
daqiiqa ayaa
Marka nimankaas odayaasha ah uu sheikhu ka mid yahay iyo Abudujaana iyo Kanadiyaan, nimankaa mataqaanaa waxay ka mid yihiin dadka masaajidka raba inay sadaqado la aruuriyaan. Marka cid allaale iyo ciddii awoodda inay wax ku darsato oo deytaalkeeda ah, 50 Allah ka dhigo, 100 Allah ka dhigo, 60, 70, qof kastoo waxaad awoodid waa inaad ku darsatid. Sidaa ula socdaa khiyaarta dib ka soo gelaysa, qof kastoo soo gelaya insha Allah. Siidaa marka Abudujaana ku soco. Muud baa ka hadlaysaa, muud baad ka hadlaysaa, muud. Abudujaana, muud ka bax.
Kontonkaas 2 daqiiqa ii hartay. Yaa ku darsanaya? Sideed qofoodaa ii hartay kontonkii. Yaa 50 ku darsanaayo? Waa gudbaynaa, waxaan aadaynaa 20-kan aadaynaa si qof walba uu kaga qayb galo. Waa fududaynaynaa. Kontonkii yaa ku darsanaya masaajidkaas? $50 yaa ku darsanaayo? Hooyadiis u niyeysanayo, aabihiis u niyeysanayo, ilmihiis u niyeysanayo, naftiisa u niyeysanayo. Waa sadaqa jaariya weeye, sadaqa jaariya weeye, waa masjid waaye, waa wax waqti dheer kuu soconaayo, ajar waqti dheer kuu soconaayo weeye. Soo dhawaada. Yaa ku darsanaayo $50 ku darsanayo masaajidkaas oo Ilaahay barakeeya? Nuun u duceynaa insha Allah. Waa sadaqa jaariya weeye, waa beyt waaye, beytullaahi weeye, weliba loo dhisaayo dad Ilaahay maaragtay cusriyey oo xabsi ku jiro oo maaragtay meelihii kale kaniisaday leeyihiin, ilaa saddex kaniisad uu leeyahay. Iyagana hadday dalbadeen masaajid. Masaajidkii waa la dhisay, foundationkii, finishkii baa haray keliya, nalalkii, kaarbadkii, meelihii lagu weysaysanayey, xabsiga maaragtay albaabkii la galayay. Profilekii ku jira. Aniga masaajidka anaa tegey, anaa soo duubay, profilekii ku jira, waa arki kartiin, profilekii ku jira, profileka sheekhana wuu ku jiraa. Maalintuu aasaaska bilaabay ilaa hadda meesha uu maraayo wuu ku jiraa. Aniga hadda anaa tegoo joogo meesha. Waa itus itaabsii weeye, waa wax dhammaystira weeye, waa inaan dhammaystirnaa masaajidkaas si dadka muslimiinta iyo kuwa soo muslima ay ugu tukadaan. Ma ahan dad maaragtay masaajid shacbi ah ma ahan, waa masaajid dad xabsi ku jira kii loogu talagalay. Baaraka Allahu fiikum.
$50 yaa ku darsanaya masaajidkaas? Masaajidkaas dadkaa soo muslimay yaa ajirkaas ka qayb galaayo? Lianna qof hadduu soo muslimo, ajirkaasa la leedahay. Dadka lagu soo musliminayo, dacwada loogu sheegayo, diinta lagu baraayo, ajirkaas qeybaad ka leedahay, adoon qofkiina waxba laga reebin, adna aad leedahay ajirkaa gooni u leedahay. Waa ogtihiin qof soo muslimiy wuxuu ahaa lian yahdika Allahu rajulan waaxidan khayrun min xumru nacam, ayuu yiri Nabiga sal slam. In geelii gudguduudnaa hadda maanta dee waxaa bedelay waa dahabkii iyo luulkii iyo doolarkii baa bedelay. Waxa qiimaha leh inaad hesho waxaa kaaga qiimo badan inuu qof Ilaahay subxaana watacaala gacantaada kusoo hanuuniyo ayaa kaaga qiimo badan, yiri Nabiga sal slam, oo kama qaala sal slam. Fadlan, yaa wax ku darsanaayo? Waqtigii waa iga dhacay. $50, $20 baan bilaabayaa. $20, 20 qofood baan ka rabnaa oo min $20. Yaa 20 ku darsanaayo masaajidkaas? Yaa 20 ku darsanaayo? Waalidkiis u bixinaayo, ilmihiis u bixinaayo, naftiis u bixinaayo. Waa masaajid muslimiina oo maaragtay xabsi ku jiro loo dhisayo weeye, oo gaalo ahayo soo muslimay weeyaan. Yaa 20 ku darsanaayo? 20 ugu horeeya baxsanaayo. Waa 20 qofood oo min 20. 10 daqiiqaan haystaa, 10 daqiiqaan haystaa 20-ka. Baaraka Allahu fiikum. 10 daqiiqaan haysanaa. Yaa ku darsanaayo? Waa tuuri kartaa gifti, shiiqaa ku dhufan kartaa, shiiqaasaa ku dhufan kartaa. Wixii giftiya wuu la bixi karaa masaajidka, waa loo bixin karaa insha Allah, inkastoo lacagta lala qaybsanaayo oo laga fiican yahay. Ilaahay ku barakeeyo, Ilahay waxa ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Yaa 20 ku darsanaayo? Yaa 20 ku darsanaayo? Yaa 20 ku darsanaayo masaajidkaas oo Ilaahay barakeeyaa? Jazaakum Allahu khayran. Suldaanka iyo Union Club, Union Club ma follow garay sheekh, ma u sheegtay meesha kusoo darsanayo? Waa masaajid waaye, waa masaajid muslimiina oo soo muslimay loo dhisay. Kenya waaye, meel Nairobi u jirto 5 saac, Kilgoris Prison la yiraahdaa, halkaa baa laga dhisay. Profileka ayaa ka arki kartaa, anaa joogo, tegey, kasoo duubay. Masaajidkii waa dhamaystir, qolal badan baa laga soo dhisay oo ka qayb galay. Ilaahayda barakeeyo. Waxa weeyaan waa Kilgoris Prison, waa Kenya waaye, Nairobi 7 hours u jiraa. Dad muslimiina ayaa loo dhisay masaajidka. Dad caadi kuma tukanayaan, dad xabsi ku jiro oo maxbuusa weeye wax dad ku tukanayo oo loo dhisay. Dowladda dhulka siisay, muslimiintana masaajidkii bay u dhisayaan. Jazaakum Allahu khayran. Waa finishingii wax haray, waa nalalkii, waa kaarbadkii, waa meelii lagu weysaysanayay, waa maaragtay fensigii xabsiga markay kasoo baxaan ilaa masaajidka kusoo galayeen loo dhisayay. Waad arki kartaan profilkii ku jiraa, profilka sheekh ku jiraa. Jazaakum Allahu khayran. Yaa 20 ku darsan karo masaajidkaas? 20 qofood ama 20. 8 daqiiqa ayaa hartay, 8 daqiiqa ayaa hartay. Waa idin fasaxaynaa insha Allah. 8 daqiiqa kadib waa idin dhaafaynaa insha Raxmaan. Noo dulqaata sideedaas daqiiqo. Ilaahay idin barakeeyo. Soo dhowaada. Yaa ku darsan karo $20 masaajidkaas oo Ilaahay barakeeyaa? $20 yaa ku darsan karo masaajidkaas? 8 daqiiqaan haystaa, 8 daqiiqaan haystaa. Jazaakum Allahu khayran. Soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Waa masaajid, waa dad maxaabuusa ku xiran. Waa meeshu waa xabsi weeye, ma ahan meel qof walba ku tukanayo. Dadkaas waa dad soo muslimay oo diinta qaatay. Hadda inay maaragtay iyaguna diinta la baro oy ducaad ay noqdaan oy dadkoodii diinta ugu yeeraan baa la rabaa. Dadkoodii inay diinta ugu yeeraan. Waa dadaan ka yareen 80 milyan ka yareen weeye Kenyaatiga. In maaragtay dacwada loogu yeero oy soo muslimaan oo naar laga badbaadiyo, waxa weeyaan waa waxa dadka muslimiinta ah ay khayriyada ku qaateen. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari. Waxa khayriyada ay u qaadatay ummaddan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii ay maaragtay noqotay iyada midda ugu khayrka badan waxay ahayd inay is-amraan macruufka, inay iska reebaan maaragtay waxa maaragtay ay iska nahiyaan xumaanta ayay ku qaateen. Macruufka waxaa ka mid ah in dacwa ilallah, in dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa loogu yeero, in laga badbaadiyo naar, laga badbaadiyo oo janno loogu beeqo, loogu la yiraahdo maaragtay loogu deeqo. Marka jannadaas waxaa ah qofka inuu muslim noqdo ayaa ugu soo horeyso. Marka jazaakum Allahu khayran. Yaa masaajidka wax ku darsanaayo? 20-kan maraynaa, 20 qofood ama 20.
Waa dhowahay.
Salaad, soo dhowow.
Qoso, waa ku salaamay. Waa dhowahay walaal, waa dhowahay, waa salaamaya.
Soo dhawow.
Waa xagee weeye masaajidka, walaal?
Waa Nairobi, Kenya agteeda ku Kenya ku yaallaa, Nairobi meel 7 hours u jirto, Kilgoris la yiraahdo waaye. Kilgoris Prison ayaa la dhahdaa.
Haye, marka
Narok County, Narok County uu ka tirsan yahay.
Marka macnaha ma sidii la sheegay amba sidii caadiga ahayd loogu diray miya?
Waa haynaa PayPal, muxuu ahaa, M-Pesa.
EVC aa loogu diray, EVC.
Waa la hayaa, haa. Soo qora, sheekh, numberka.
Okay, EVC gaagii soo dir, waxa la loon jiray saa.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Jazaak Allahu khayran. Salaad Ilaahay barakeeyo, waa ka qaybgeliyey. Yaa ku darsamaya? Yaa raacayo? Yaa raacayo?
Insha Allah, EVC gaagii soo dir, hoos u degay haddii Ilaahay ma fahanti.
Screen ka qaada abu, hadda soo qor, sheekh, screen soo qor, xagga ka qaada screen.
Iyo magaca ku qoran.
Qofkana follow garey, walaalo, follow garey, sheekh, follow garey, Salaad follow garey.
Waan u diray Salaad, waan u diray, waan u diray, waan u diray.
Magaca Shiiqa ku qoran soo maa?
Follow garey. Haa, saa ku qoran Ibrahim Nuur.
Aye, insha Allah. Warsaa qoos, waa mahadsanta, intaasoo soo koray ugaas og salaamaya, ma garat.
Ilaahay ku barakeeyo.
Waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo.
Ilaahay ku barakeeyo.
Aye.
Hay hay.
Yaa ku darsanaya masaajidkaas wax? Ilaahay barakeeyo. Yaa wax ku darsanaya? Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa noo haray 5 daqiiqo. Sheekha waa fasaxaynaa insha Allah 5taas daqiiqo ka bacdi. Yaa $20 ku darsanaya masaajidka? Yaa ku darsanaya masaajidka $20? Ilaahay ha barakeeyo. Waa masaajid dad muslimiina oo new muslims loo dhisay. Waa xabsi dhexdiis, waa meel maaragtay dad maxaabuus iyo dadka ilaalinaya keliya ku tukanayaan oo aysan dadka shacbiga aysan ku tukanaynin. Marka koley Soomaaliya dhistay masaajidka, dhulkana Kenyaati ah baxshay, dowladda bixisay. Qolalkana laga dhisay oo qolalkuu sheekh lacagta kasoo aruuriyey, Saciid laba nin, Doctor Isim iyo dad kaloo badan qolalkooda kasoo aruuriyey. Qolka ninka la yidhaha Gurceel, qolkeyga iyo qolal kaloo hadda sii mari doono insha Allah. Qolka Shaaquus oo caawa asna aan nimid oo marti ku nahay. Dee wixii markii laisku dardaro waxbay noqonayaan. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay haydi barakeeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ayaa wax ku darsanaya masaajidkaas? 4 daqiiqa noo hartay, 4 daqiiqa noo hartay. Insha Allah waa soo gaabinaynaa si maaragtay meelaha kale aan usii marno, sheekhana aan usii dhibaateyn, waqti badan kaga qaadan. Soo dhawaada. Yaa ku darsanaya $20 oo Ilaahay barakeeyaa? Masaajid weeye. Sadaqa jaariya kuu noqonaysaa, sadaqa jaariya ayay kuu noqonaysaa. Waa loo baahan yahay in qofka uu meel walba wax gashto, waana investment soo noqonayso waaye, oo adduunkana wax kugu noqonayso, aakhirana wax kugu noqonayso. Masaajidda, agoonta, ceelasha waa meelaha sadaqo jaariyada lagu baxsado weeye, oo waa sadaqo waqti badan kuu soconayso. Haddaa waalidka u niyeysto, iyagoo dhinteen xataa way u soconee, iyagoo nool way u soconee, ilmahaagay u soconee, adeegay kuu soconaysaa. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Yaa 20 ku darsanaya masaajidkaas? 20-kaa maraynaa. Waqtigii hore waa 3 daqiiqo, waa waqtigii aan ugu talagalna waa ka dhammaaday. Wax walba target ay leeyihiin, time ay leeyihiin. Jazaakum Allahu khayran. Walaalka waa ka codsanay waqtigaas, wuuna siiyey, Ilaaha barakeeyey. Adinkana wax ku darsada oo sadaqada wax ka baxsada insha Allah. Waa idin soo martay, waa fursad weeye in qol walba la maro oo dadka maarag khayrka loogu baaqo oo wanaagga loogu baaqo weeyaan. Jazaakum Allahu khayran. Soo dhawaada, Ilaahayda barakeeyo. Qofkii wax ku dhufanaya xataa wuu ku dhufan karaa.
Abu, insha Allah waan u ducaynaynaa walaalihii oo waxa la baxeen insha Allahu tacaala, suldaanka Union iyo Salaad insha Allahu tacaala.
Union Club, Salaad.
Aniga 20, maasha Allah.
FF ahe.
Aniga 20 dhahay, FF.
30 buu ku yiri, 30.
Intee joogtaa?
30.
Ah, okay, intee joogtaa dhe insha Allah.
Maasha Allah, qofka ay ugu qoran tahay sug bal isku dayay inaan soo saaro hadduu meesha soo qabsanayo, meesha uu joogo ha soo sheego lambarka iyo waxa loogu diri karana halkaas ba looga sheegayaa.
Haddaad Maraykan joogtid, number waxaa haynaa Maraykana oo PayPal iyo Cash App iyo Zelle. Inta kale adduunkana waxaa haynaa M-Pesa haynaa, oo sida EVC-ga ama Payc-ga oo diri kartid ama Taajka aa ugu diri kartid. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa M-Pesa. Qofkii joogo Maraykanna waa kaasa numberkaas shiiqa soo qoray, Almustaqiim Foundation ha ku qoran. Waxaa weeyaan Cash App iyo Zelle weye, isla Cash App iyo Zelle ayuu isku yahay numberkaas. Qofkii qofkan Holland uu joogaa, Netherland uu joogaa. Marka numberka kale soo qor, sheekh, oo M-Pesaha ah, kaasaa uu qofkaas ku diri karaa. Numberka M-Pesaha ama gudaha ugu qor, waa kaasaa qoro. Fahaye FF haye qaado numberkaas shiikha soo qoray, 254 ka bilaabanaya, screenshot ka qaado.